Aniga waa gaara.
Iga qabo, iga qabo.
Alaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Kunciil Media Channel. Waa walaalkiin Abti Muntaas oo idinle isku soo noqod haboon. Insha Allah maanta waxaa idin wadnaa barnaamij qurux badan, barnaamijkaas oo aad ugu xiiso bogan doontaan. Barnaamijka magaciisa waxaa la Reaction, jafow iyo ammaan iyo qosol iyo kaftan iyo qaraaxo. Intaanan barnaamijka u gudagelin, walaalkan Kunciil bal aan kusoo dhaweeyo si uu idiin soo dhaweeyo adinka.
Asxaabta qaali, welcome, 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 shan mar welcome. Waa walaalkiin Kulciin oo idinla maanta waxaan wadnaa barnaamij reaction aan ka bixinayna ani iyo walaalkii Mumtaaz. Reactionkan waxaa waaye hees uu soo qaaday Marwaan Yare. Heestu waxay soo baxday 2020-ka, magaceedana waxaa la dhahaa Dhalgobeed. Bal isagaa noo daafuraya walaalkii Mumtaaz, aan bal aragna.
Maasha Allah, reactionka intaanu bilaab waxaa idiin sheegi doonaa in Kunciil Media Channel uu taxano noqon doono jafoogiisa, kaftankiisa iyo qosolkiisa iyo qaraacadiisa. Waxaan soo wadnaa oo kale ruwaayadooyin qurux badan. Insha Allah waa diyaarin doonaa, waana horumarin doonaa. Adinkana la-aantiin wax ma horumaray, adinkaana horumarin kara, adinkaana garab istaagi kara. Laba wiilo walaaladeenana insha Allah YouTube channelkan inuu qarxaan rajeeynaa oo YouTube noqdo YouTubada ugu sareeya waqti cadarkan la tartami karo, ka qayb qaata.
Insha Allah.
Insha Allah dartiina wax walba ku nahay, na soo dhaweeya. Hadda aan bilaawno insha Allah reactionkeena. Waxaan ka faaqidi doonaa ama ka falanqeyn doonaa heesta Marwaan Yare 2020-ka, Dhalgobeed.
Yare,
Insha Allah noo bilaaba barnaamijkeena, waaya ka nala jaanqaad insha Allah.
Ah.
Kahiya dhabankaaga nuurka malaha dayaxa ku dha'ashta, dahiya muuqaan dusha aada, qoraxda dhaxaysa u baaqda. Kahiya dhabankaaga nuurka malaha dayaxa ku dha'ashta, dahiya muuqaan dushada qoraxda dhaxaysa.
Laba erey ka dheh, ha ku badanin.
Dhabankaada nurkiisa qoraxda dhacaysaad u baaqda kuyi.
Been le maaha.
Waa Been caadi waa loo jeedaa.
Been waaye. Amaan intaas qof bini aadan leh male.
Ma la amaan karo.
Adduunka ma joogo.
Khalad.
Khalad waayo. Gabar, hooyo, waalid, walaal ammaantaas maba qaadan karaan. Sabab qoraxda ma u baaqi karto dhalaal qofeed oo bini aadan ah.
Waa mawaalin.
Laxan waaye, laakiin Ammaan yar waayo.
Waa iska alalifa.
Dadkaa niyadda loogu dhisa. Bini aadan haddaan nahay niyad dhisa u baahan.
niyadda loo dhisaa. Qofka biniaadamka maanta asagoo waa xun, hadduu xun yahay, waa xunta laguma dhaho.
Waxaas waxaa kasii daraana dayaxa muuqaaga ku dhaashaa uu dheh.
Ku dhaashaa waxaa kaaga sii Qoraxda dhacaysa ku baaqdaa, yani qoraxda.
Ku marsada. Marwaan Yare nagu dheelin baraada, annaka Marwaan Yare fadlan nagu dheelin.
Anagu ciyaaran brother.
Ammaan u qalanta bini aadanka soo qaad. Wax ka badan heestii waan soo xasuustaa.
Soo qaad. Khamar Suugaane.
Dawooy magacaaga bilan
dhulka damcaynaan ku qoro,
cirkiyo samadaan ku dayay, ku daawac markaan isiri daruur qarisaan ka baq. Hees ka been badan ebidkii ma daawan.
Ana keesaa waa
Dhulka magaceeda inuu ku qoro rabay, cirkuu rabay inuu sawirkeeda ku daawo. Daruur qarisaa ka baqowdhe, maba gaartideede. Dhulkaa ku qori kartaa mooye, cirka dhan ma gaartid.
Diyaarad raacata musoo fuuli kar, maxaa ku daaradi duu diyaarad fuulo oo meeshii kulley.
Ee been cad waa Sii daa gaariga.
Been cad waa loo jeedaa laakiin
Doolay dhawaaqdo dhayu yeeshaa indhoholko ruux dhimiraa ladnaa.
Isoo celi, isoo celi, isoo celi, isoo celi. Adana markaad dhawaaqdo kii dhagaha laaya wax maqlo, kii ax ax kii dheeya wax maqlaa, kii sheeko keene.
Hadda dhoolay dhawaaqdo.
Haddaad dhoolay dhawaaqdo kii.
Ruux dheela aanaa indhoola ahaa wax maqlaa, wax arkaa uu kuleeyahay, wax arkaa.
Ay, ay, ninka waa lagu
Wixii indhoolayaasha dhan ha loo keenay gabadha.
Caadi, caadi.
Qofkuu sheegayaa loo geynaa wixii indhoolayaasha dhan. Ha dhawaaqdo, kadibna Indhaha u furmaayo.
Ha bogsadaan.
Ruux waalana wuxuu ku leeyahay hadday ay kusoo celi.
Soo celi, noogu soo celi.
Doolay dhawaaqdo dhayu yeeshaa indhoholko ruux dhimiraa ladnada curyandhutiya dhawooba.
Ruux waalnaa baa socda oo socda. Curyaankiina waa dhaqaaqa.
Waa dhaqaaqa kii markaad adiga hadisho.
Wixii curyaan Wixii curyaan ee ha loo geeyey, bal ninkaan beentiisaan sheegayna, wixii curyaan ee ha loo geeyey gabadhaas.
Tusinaya dhow. Ha loo geeyey Balaan.
Waxaa waaye markay arkaan ha socdaan, caadi ha socdaan, aan aragna, ha ku daawoobaan.
Nin indhoole ee ha qayliso.
Mumtaaso, ninkaan israacin waa beentiisa, maxaa ku Uf, waa waxaas wax sheegaaye.
Laxnii sheega. Dhab dhab.
Dhaab dalaq.
Waa ka qabtay Sida.
Waa qabo.
Marka doolaha cadaysa cirka ka dhibiciisa keenay darta darta ciidda dhaqaaqday dhammaan dhammaan dunida iftiinta.
Laba erele ka dhaha mukubadahay.
Hay ka dhaanin laba.
Laba ereyaan ka dhaha. Bini aadanka ammaano u qalmo soo qaad.
Ah, qalad waaye.
Wax qalad waaye.
Waxaa kale inaad soo tilmaamto markaa.
Markay dhaqaaqdo dhulkaa socdaa kulahaa.
Dhulkaa socdo okey.
Adduunkaa Adduunkaa iftiimaa, roobaa imaadaa.
Cirka dhinaciisana waa imaada okey. Laxaan oo keenay laxan.
Annaka abo adduunka waxaa noo iftiimiyaa Ilaahay ka suko bisha cadceedda maalinkii ah iyo nuurar nalalan shishidanaa.
Lalan shidan anaka caadi.
Qoftaas meesha ku nooshay inaa noo sheegta adaankaa rabnaa, challenge waay, brother.
Challenge waa.
Marwaan Yara Cadde.
Waa mise ninkan waa kugu dayay.
Ay, kugu dayay.
Waa kugu dayay, waa ku xarimu joodin.
Ay, waa ogole, waa ogole.
Marka doolaha cadaysa cirka ka dhibiciisa darta ciidda
Keena darta dhaqaaqdi dhammaan yaman dunida iftiinta.
Aye, kirita kororsana noo soo baxee.
Wax ka dhintaa intaan bas wax ka dhin.
Alaabta loo kaamiro. Horta ninka ani labiskiisa waa wataa.
Haye.
Baashaalkiisa waa wataa.
Haye.
Ciyaal xaafadeednimadiisa waa wataa.
Haye, qosol qosolkiisi.
Qosol qosolkiisa waa wataa.
Haye.
Yarta ma lagu haaya waa dhaama ninkan.
Bismi.
Yarta ma lagu haaya waa dhaama.
Adaa isoo xaysiisay yarta ma lagu haya laba heesuu qaadi inta u dambeysay.
Waa xanuunsan yahay.
Coronavirus.
May magu dheelaa usraadin, laakiin waa xanuunsan yahay. Awal waa xanuunsanaa, yarta ma lagu haaya markuu soo qaadayo waa xanuunsanaa.
Dhub dhub waa qof hurdaa camal loo ogyahay saa ka qaad.
Baaq kaluu jiraa.
Dhirtaa udugaaga yaabtay, dhashii jannada ducaysay, dhulkaa awadayle.
Ani waa baxa.
Maya, maya, hanagu bixin, waa ku baryaa. Hanagu bixin.
Beeshi.
Ninkaan beentiisa iska dhegeysan, hanagu bixin.
Ay.
Wuxuu dham garne.
Markuu quruxdaada dhaaday, dhirtaa udugaaga yaabtay, dhashii jannada ducaysay.
Dartaa udugaa la yaabtay, beeshii jannada joogta, qabiil jannada jooga.
Waa duceey, haa, saasuu sheegay.
Markay ka yaabeen quruxdeeda. Haye.
Dhulkaa awada ilmeeyey.
Dhulkaa wada ilmeey.
Markuu quruxdaada dhaaday.
Markuu quruxda ilmeey.
Dhulka
Waxaan muu dulqaadan.
Ee anaka tan reaction ma laga bixin karo mistaysho, sababtoo ah been caday noo sheegaysaa.
Qalad waa Marwaanow.
Dhulka aawadeeda ilmeeyay.
Awal ku fiicana lagugu diri jiray, hadda baaldiga qashinkan kugu darayna.
Iska daa, ninkaan sharaf uu leeyahay, dhaa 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 dhaa, ciyaalka xaafadda.
Maan dhigin garabkayga ruuxna, may dhalan dhoolay dhigaagu, may iman oogada dhulkeena, hooyana dhabarkeeda masaar.
La ilaaha illa Allah, adduunkeena adduunkeena.
Haddaas intaasaa la qaadan karaa.
Ammaanta dunida hadduu keenay, ammaanta dunida.
Hadda intaas waa la qaadan karaa.
Garabkeyga qof maan dhigin, ruux kale mid ah adduunka ma imaanin. Laa ilaaha illa hooyada.
Dhabarkeedan ma Haa, intaasaa u gadmatayba.
Ruux kale ma saarin.
Ruuxna
Maydhalolay dhibkaadu
may iman oogada
dhulkeeda hooyooyadigan.
Masaarin.
La ilaah.
Intaana macaan wallah, wax kale.
Marka doolaha caday socodka ka dhibiciisa keenay darta darta ciidda dhaqaaqday dhammaan dhammaan dunida iftiinta. Marka doolaha caday socodka.
La ilaaha illa
Iga qabo.
Aniga waa gaara.
Iga qabo, iga qabo.
Alaabtii tetema waa ku tuurtay.
Waa gashtay.
Soomaali oo tetema ku tuuraay maxaa waaye?
Adi ka hor lama arkin.
Annaka saa dhelna.
Saar.
Muu dhelna annaka.
Waa gashtaa.
Ay, waa noo cadde.
Waa qaban.
Waa ku ogolna.
Keenay darta darta ciidda dhaqaaqday dhammaan way dhammaan dunida
Iftiinsha.
Horta Dirsaaq Jareer sooma yarka.
Kanaa ka qurxoon aniga qalbi.
Wallahi billahi Dirsaaq anaga liidin, waa Dirsaaq oo meeshan taagan waa ninkan, maxaa ku daaray? Waxaad sawirkan waa soo qaada, sawirka Dirsaaqna waa isku soo agdhigaa, asxaabay nala arka ninkan inuu eegahayo qaadi.
Atooro baadiye.
Atooro baadiye joog, maxaa ku daaray ninkan ninka?
Atooro baadiye saa ma weygiye.
Jaakadan taa waa haystaa ninka, maxaa ku daarsaa?
Jaakadan waa haystaa laakiin Deena ay waa u camira, waa u camira, waa u camira.
Isteelka hataa. Ma
Marka
La cadaysa.
Ka dhibiciisa darta ciidda
Saakiini dirta dhaqaaqday dhammaan naman dunida iftiinta.
Marka doolaha caday socodka Dhibiciisa keenay kartaa nafta dhaqaaqdigama way
Iftiinsha. Daadihiyaal waa annaka, daawadayaalna waa idinka. La-aantiin waxba ma nihin. Insha Allah barnaamij taxanaan wadi doonaa.
Insha Allah barnaamij taxano nala socda adinka oo mudan oo mahadsan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa idin leenahay waxaa ku faraxdaan naga fisha.
Naga fisha.
Adinkana naga farxiya.
Naga farxiya.
Marka waxaa idin leenahay akhiiran dadka oo nagu xiran anaa u mahad celinayo, dadka hadda nagu xirmi rabnana adaa u mahad celinaysa.
Anaa u mahad celinaa kuwaas.
Dadka nagu xirana u mahad celinaya.
Aad u mahad celaade.
Waad mahadsan tahay maadaamaad subscribe noo saartay, aad iyo aadan kugu mahad celinaynaa. Like-ta aadna siisana waad ku sharfan tahay, commentiga naga bixiso, dhiirigelinta nooga dhigtana sharafay noo tahay.
Ana mahad celinkiisa loo soo celiyay, ani mar mahad celinkiisa in la iga wato. Isheeg. Asxaabteydu waa fiican yihiin, waa kuu soo celinaan, ayagoo kuu mahad celinaan, laakiin kuwaad soo socda ana u mahad celinaya. Kal iyo laab welcome. Waxaa la igu mahad celinaya waxaan weligeed aan la arkin.
Ilaahay idin barakeeyo.
Insha Allah.
La-aantiin wax ma nihin.
Waxba ma nihin.
Garabkiinaan taaganay.
Garabkiina midig.
Garabkeena soo istaaga.
Soo istaaga.
Insha Allah waxaan idin leenahay sidaa ay nabadgelyo.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.